Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 26 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo sheegay in Somaliland dhowr iyo soddonka sano markaasi ay sugaysa aqoonsiga Somaliland inay markaasi gaabinaysay Somaliland oo sidii loogu talagalay markaasi ama ay ahayd inayn u soconin. Haddaba maxaa Somaliland ka khaldanaa oo markaasi guud ahaanba xilligan Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo isagoo ahaa markaasi guud ahaanba madaxweyne ku-xigeenkii markaasi ugu waqtiga dheeraa ee Somaliland, isagoo laba madaxweyne markaasi isaga bedelay xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, haatanna markaasi guud ahaanba aanan u sharaxnayn ama aan lagu soo darin musharaxiinta u tartamaysa markaasi xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddaba hadalkaasi weyn ee uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Saylici ayaa markaasi eegi doonaa xilli markaasi musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani uu tegay markaasi deegaanada lagu haya Saylac ilaa iyo markaasi deegaanadaasi, deegaanadan oo ah markaasi deegaano muddooyinkii dambe hadalhayn badan dhaliyey kadib markii heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya markaasi ay kasoo dhex muuqdeen ama Etoobiya markaasi ay iyadu ka dhawaajisay, iyo sababta markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Abiy Axmed markaasi ay uga baaqdeen shirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa uga soconaya magaalada New York oo ay labada hogaamiyo markaasi ay ka maqan yihiin. Sabab yaable ayaa markaasi lasoo sheegaya guud ahaanba xilligan ay uga baaqdeen labadooda markaasi oo ay soo direen wakiilo kala duwan oo guud ahaanba labada dhinac matalaya. Ra'iisul Xamse iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya ayaa labada dhinac kala matalaya. Haddaba maxay tahay sababta markaasi ay uga baaqdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi Abiy Axmedba inay halkaasi tagaan? Arrin yaable ayaa markaasi lasoo tabinaya. Iyo sidoo kale fanaaniinta Xidigaha Geeska oo iyaguna markaasi xilligan xiisad iyo xamaasad cusub usii yeelaya doorashooyinka Somaliland ee madaxtinimada, waxa ay taageersan yihiin markaasi xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, waxaana guud ahaanba markaa xilligan iyagu usoo jawaabaya oo aada ugu kacsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo qaar ka mid a markaasi fanaaniinta la tilmaamayba in guud ahaanba ay ku sigteen in xabsiga la dhigo siday wararku tilmaamayaan, walow ayna jirin markaasi war rasmi oo kasoo baxay ilaa iyo haatan ayna jirin markaasi fanaan xabsiga la dhigay oo ka tirsan markaasi fanaaniinta Xidigaha Geeska oo iyagu heesa badan markaasi xilligan usoo qaadaya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, sidoo kalena su-aalo badan weydiinaya markaasi xisbiga Kulmiye oo ay ku maagayaan. Iyo heshiis kale oo ay kala saxeexdeen wadamada Soomaaliya iyo wadanka Turkiga, iyadoo la ogaa markaasi in heshiisyo ciidda ka badan ay wada galeen wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haatan heshiis kale ay kala saxeexdeen markaasi labada wadan ee Soomaaliya iyo wadanka Turkiga. Muxuu yahay heshiiskan cusub markaasi haatan ay kala saxeexdeen labada wadan ayaan eegi doonaa, xilli Turkigu uu ilaa iyo haatan u maarala-yahay in uu heshiis dhex dhiga markaasi dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo haatan waxay wararku tilmaamayaan in Turkigu uu quus ku dhow yahay inuu markaasi ka quusto wadahadalada xilligan uu ka dhex wado, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaanba in dowladda dalka markaasi Masaaridu ay la wadaagayso Turkigu inuu guud ahaanba xilligan tallaabooyin deg dega oo uu qaadayo aan ku xalismaynin markaa xiisada ka taagan gobolka ee loo baahan yahay inuu la sugo waqtiga markaasi ay isxaliyaan mushkiladuhu. Iyo isaga taga wadanka Lubnaan oo ahaa markaasi hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey markaasi ra-iisul wasaaraha wadanka markaasi Ingiriiska, oo isagu muwaadiniinta dalkaasi ugu baaqay inay isaga tagaan dalka Lubnaan oo wajahaya markaasi xaaladii ugu xumeyd ee wadankaasi soo marta. Kumanaan qof ayaa markaasi dhimatay, halka wadanka intiisa kalena inta badan markaasi ay wada dhaawac noqdeen. Waxaa wadanka qofkii dhaawacma loo qaadayaa wadan kale oo markaasi wadamada kale deriska la ah. Waxaa buuxsamay dhammaan markaasi dhakhtaradii iyo markaasi goobihii caafimaadka ee wadankaasi ku yaalay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa markaas saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey markaasi khudbado isdaba joog ah oo meelo kala duwan markaasi uu ka jeedinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo isagu haatan markaasi doorashooyinka Somaliland aanan ka qayb qaadanaynin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici haddaba hadalkii ugu dambeeyey kasoo yeedhay ayaa wuxuu sheegay in Somaliland dhowr iyo soddonka sano ee markaasi ay ictiraafka sugaysay, islamarkaana ay kusoo jirtay markaasi geedigaasi dheer ee ay dunida aqoonsi kaga dooneyso, inay Somaliland gaabinaysay oo sidii markaasi ahayd aynan markaasi u soconin. Haddaba dad badan ayaa markaas saacadihii ugu dambeeyey markaasi madaxweyne ku-xigeenka su-aalo badan halkaasi ka weydiinayay, maadaama isagu uu ahaa markaasi nin markaa madaxweyne ku-xigeen ka ah Somaliland, islamarkaana muddo dheer madaxweyne ku-xigeen ahaa oo dhowr iyo toban sano ah, ayaa haatan guud ahaanba inuu hadalkaasi uu kasoo yeer lagu tilmaamay inay tahay mid aanan isaga markaa shaqadiisii. Inkastoo dad kale oo markaa xilligan difaacaya madaxweyne ku-xigeenka ay sheegeen in isagu uusan lahayn awoodda markaasi ah in tallaabooyin uu qaado muuqda oo markaasi uu arrinkaasi wax kaga qabanayo, isagoo madaxweyne ku-xigeen uu ahaa oo uunan wax awooda markaasi lahayn. Haddaba waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Saylici in Somaliland looga baahan yahay in wax kabedel weyn lagu sameeyo si aqoonsi markaasi deg dega ay u hesho. Oo markaasi waxa uu sheegay in xukuumadda soo socota iyo dowladda soo socota baa looga baahan yahay in la qaado tallaabooyin muujinaya in Somaliland ay aqoonsiga markaasi ay guud ahaanba ku guuleysan karayso. Dhinaca kale waxaa kala saxeexday markaasi heshiis wadamada Soomaaliya iyo wadanka markaasi. Heshiiskan ayaa la tilmaamay markaasi inuu qayb ka noqonayo heshiisyo dhowr ah oo ay wada gaadheen markaasi labada wadan ee Soomaaliya iyo wadanka Turkiga. Muddo dheer ay markaasi guud ahaanba ay labada dhinac heshiisyo uun soo wada gelayeen. Hay-adaha sirdoonka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Turkiga ee MASAK iyo weliba xarunta warbixinada maaliyadda Financial Report Center ee loo soo gaabiyay FRC ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Ankara ku kala saxeexday heshiis isfaham oo muhiim ah. Heshiiskan ayaa ku qotoma wada shaqeyn dhex mareysa hay-adaha sirdoonka maaliyadeed ee labada dal, kaasoo looga gol leeyahay markaasi adkeynta xiriirka saaxiibtinimo iyo shaqeynta dowladda iyo Soomaaliya. Heshiiskan ayaa maanta ay markaasi saaxiideen labada dhinac, waxaana sidoo kale uu ka mid noqonayaa guud ahaanba heshiisyada faraha badan ee wada galeen labada dhinac, xilli wadanka Turkiga ilaa iyo haatan markaasi uu ku guuleysan la'yahay in uu markaa labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu markaasi keeno. Waxaana wararku ay tilmaamayaan qarka uu saaran yahay Turkigu inuu gacmaha ka taagto markaasi uga baxo siday doonaysa markaasi dowladda wadanka markaasi Masar rabto markaa guud ahaanba in Turkigu uu isaga baxo uu gacmaha ka taagto geeska Afrika. Iyadoo sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba dowladda Soomaaliya lafteedu ay xilliga markaasi ka cagajiidayso inay guud ahaanba ay wadanka Turkiga ay u sheegto inaynan diyaar u ahayn guud ahaanba inay xilligan la heshiiso dowladda Itoobiya. Oo Soomaaliya waxay arkaysaa markaasi inay Itoobiya markaasi uga faa'iido badan tahay wadanka markaasi Masaarida. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dowladaha markaa waaweyn ee Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka intooda badani ay kaga kalsooni badan yihiin guud ahaanba xilligan dowladda wadankaasi Itoobiya. Oo Itoobiya iyagu rabaa markaasi inay u joogto Soomaaliya iyo weliba meelo badan oo kamid ah deegaanadaasi, iyagoo Masaarida lama rabaan lamana taageersana markaasi inay geeska Afrika imaadaan wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka, sida laga dheehanaya markaasi guud ahaanba xilligan shirka loo dhan yahay ee markaasi ay ku leeyihiin guud ahaanba Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa magaalada New York. Kulamo daba joog ayaa dhacayay maalmihii ugu dambeeyeyba oo halkaasi ka dhacayay. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in guud ahaanba labada hogaamiye ee hogaaminaysa markaasi Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmedba, inay guud ahaanba shirkaasi ka baaqdeen oo ay guud ahaanba ka gabadeen. Sababta ay uga gabadeen ay tahay markaasi in ay caalamku markaas ku khasbaan oo Mareykanka iyo wadamo waaweyn ayaa meeshaas imaanaya oo iyagu hadalkooda aan la diidi karin. Taas ayaa keenaysa markaasi inay guud ahaanba ay ka muquurtaan oo ay halkaasi tegi waayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi taagan oo jira, isla markaana keenaya in guud ahaanba ay xilligan labada wadan sii kala fogaadaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.